Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka M24. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo maanta marti uu inoogu yahay Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Imaamka waxaan wax badan ka weydiin doonaa xaaladaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo sida hadda waxay uga soconayaan. Imaam, barnaamijkan gaarka ah kusoo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa dhismaha Galmudug. Marka la eego, madax kala duwan baa soo martay, dad baa jiro ama siyaasiyiin ama dhaqanka hadday ahaadaan dhaliishan hanaanka hadda wax u soconayaan, hadday ahaaleed dagaalada iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Galmudug. Marka adiga ka imaam ahaan, sidee wax kuula muuqdaan inay hadda u soconayaan?
Su-aashaada Galmudug dhismaheedii, Galmudug waktigii la dhisay waxaa madaxweyne ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya. Maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, anugu aan u aqoonsanahay maamul beeleedyo aan u aqoonsanahay kulligood, waxaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda dalka ka taliyaa dhisay. Runtii waxay ku dhisantay si oo maxaan ku rahdaa dadka hadda 11-ka beelood ee ku midaysan Galmudug ay ku faraxsan yihiin. De hadday noqoto maxaan ku rahaa doorashadii xildhibaanada, hadday noqoto doorashadii madaxweynihii ugu horreeyey, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, runtii waxay ahayd maamul si fiican u dhismay, maamul oo maxaan ku rahdaa dadka deegaankaasi ay ku midaysan yihiin, maamul dadka deegaanku ay ku heshiiyeen oo runtii maxaan ku rahdaa ummaddaas maxaan ku rahdaa hiigsigeeda ama hamigeeda inuu dhammaystiro loo dhisay. Waxaa ka dambeeya Madaxweyne Axmed Geelle Xaaf oo asagana runtii qaybo badan oo ka mida bulshada Galmudug, ha ugu horeyso Ahlu Sunna Waljamaaca oo markaas aan ka mid ahayn qaybtii hore ee Galmudug dhismaheeda, inuu ku guuleystay inuu kusoo daro si markaas ay u dhammaystirmaato deegaankii iyo dadkii Galmudug. Taariikhdaas waxaa ka dambeeyey taariikhdii oo Galmudugtii saddexaad oo hadda maxaan ku rahdaa maamulkeedu jiro oo hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, oo runtii marxaladda hadda dalka uu marayo oo ah marxalad madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo xukuumadda maxaan ku rahdaa Ra-iisul Wasaare Xamsa Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu ay go-aan ku qaateen laba qodob, labadaas oo ah in dalka laga xoreeyo nimanka la yiraahdo khawaarijta. Khawaarij marka la leeyahay macnaheedu waxaa weeyaan diinta Islaamka ay dibadda ka yihiin. Sababtu waxay tahay waxa ay xalaashadeen qof muslima dhiiggiis, waxay xalaashadeen hantidii ummadda ay xalaashadeen. Culummadu iskuma khilaafsana qofka qof muslima dhiiggiis xalaalaystay inuu diinta Islaamka dibadda ka yahay. Wax badan oo dulmi ah oo jawr ah oo kutakarifal ah iyo ummadda 15 sano ku hayeen. Marka waxaan ugu bogaadinaa marka ugu horeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka kulli iyo ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, culimmadeeda, siyaasiyiinteeda in ay hal mowqif ka taagan yihiin qodobka ah madaxweynuhu dagaalka uu iclaamiyey oo ah in nimankaa la iska dulqaado. Taas iyay qayb ka tahay Galmudug. Taas waxay qayb ka tahay Galmudug in maxaan ku idhaahdaa waa xusuusan tihiin oo dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii taariikhda Soomaaliya ugu horreeyey oo ku guuleysta laba jeer. Ma dhicin taariikhda Soomaaliya. Waa madaxweyne aqoon leh, waa madaxweyne khibrad leh, waa madaxweyne xogogaal u ah dalka oon ka bixin oo joogay. Marka labada qodob oo iclaanshu waxay ahayd nimanka dagaalkaas dagaal inuu yahay Soomaali u dhan tahay inuu yahay. Labo, arrinta abaaraha. Labadaa qodob, laba qodob oo muhim ahayd waqtiga uu waddanku qabsana. Waan ogeyn xasiloonida siyaasadda dalku meesha ay maraysay. Ummadda marka inuu jiheeyo oo ummadda waxyaalo qadiyo rasmiya uu ku jiheeyey ahayd. Taasayna Galmudug ka mid tahay dagaalka ah Shabaab in layska xoreeyo.
Imaam, waxaan ku weydiinayaa, waxaad qayb ka ahayd shakhsiyaadkii Galmudugta cusub dhidibada u aasay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, wax badanna ka soo shaqeeyey howlaha Galmudug iyo dhismaheeda. Marka la eego waqtigii Galmudugta cusub la dhisay iyo waqtigan hadda la joogo, maxaa idin muuqanayo isbedela?
Isbeddel weyna u dhexeey. Waa run, waxaan ahaa guddoomiyihii dib heshiisiinta gobollada dhexe markaas la odhan jiray, oo aan intaan moogtaa Galmudug laasin waxaa ka jirtay saddex maamul oo saddexdaba authority ii siiyeen in aan noqdo guddoomiyihii dib heshiisiinta intaan dowladda dhexe aysan i magacaabin. Waxay ahayd ex Galmudug oo markaas madaxweyne ka ahaa Cabdi, ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale, iyo madaxweynihii Ximan iyo Xeeb oo markaas ahaa Baarleex, iyo guddoomiyihii Ahlu Sunna. Markaa kabacdi dowladda dhexe ii magacaawday inaan noqdo guddoomiyaha dib u heshiisiinta gobollada dhexe. Runtii juhdi badan oo dowladda dhexe ay gelisay iyo waxgaradka iyo culimmada, maxaanku rahdaa, gobollada dhexe isku tegoodaasaa awooddii lagu dhisay ahayd Galmudug. Maalinkii waqtigii la dhisay Galmudug iyo maxaanku rahdaa hadda meesha ay marayso horumar xoog laha ka jira. Galmudug ma lahayn qaybaha bulshada u adeega markaas, marka laga reebo baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Ma jirin ciidan boolisa, ma jirin ciidan daraawiishi, ma jirin ciidan sirdoon, ma jirin golaha adeega garsoorku, ma jirin. Hadda laakiin intuba waa jiraan. Yeyse meeshii la rabay yeyse gaarsiisan duruufaha dalka ka jira iyo gaar ahaan deegaanka ka jira dartood maahe, intaas hadda way jiraan. Marka different weyna u dhexeeya. Siyaasadduna maalin kastaahi meesha ay markaas marayso inay la tafaacusho oo ay ka muuqato mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay, madaxweynuhu ugu horeeyo oo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka ay ugu horeeyaan. Waxaa la rabaa duruufta markaas deegaanka ay maamulaan inay ay tahay mid oo jihadii sax ahayd ku socda. Waxaana 100% aaminsanahay in jiha saxa ay ku socdo oo ay maamul goboleedyadu kama madax bannaana dowladda dhexe. Baaqi madaxweynaha in ay maxaanku rahdaa raaceen oo go-aankaas ay qaateen, Xamar la iskugu yimid, lagu shiray, Galmudug iyo dowladda dhexe ay isugu tageen caasimadda, maxaanku rahdaa, Galmudug, maxaanku rahdaa, Samareeb, ex Dhuusamareeb sida u taqaaniin, laysku waafaqay in maxaanku rahaa arrintaas dagaalka khawaarijtana la iska kaashado, abaarahana sida wax looga qaban lahaa. Marka awoodda waxay ku xiran tahay dhaqaale iyo ciidan iyo hadba sida ay kuu taageeraan dadka aada maamusho. Marka waxaa ii muuqata waxay tahay in maalinkii la aasaasay Galmudug maanta ay kasii fiican tahay 99%.
Inta badan maamulada dalka ka jira madaxdooda ugu sarreysa waqtiyada muddo xilhayntoodu way dhammaystaan, marka laga tago Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed waan la soconnay, isagoo waqti uu harsan yahay ayuu taladii ka tegey. Xaafaa yimid, isagana sidii si lamida waa aragtay wixii dhacay Galmudug. Hadda Qoorqoor dad badan baa aada u dhalay shan oo maalin walba shirar jaraa'id qabanaya oo sheegaya in xilka uu ka dogo Galmudug. Marka waxa ay kaga duwan tahay maamulada kale ee madaxweynihii yimaada uusan muddo xileedka uusan dhammaysan, sidee idinla muuqataa idinku?
Waddanka, Maxamedow, waxaa fiican waxaa jira in farta la iskugu fiiqo. Waddanka Soomaaliya qabaa'il uu u qaybsan yahay. Jabhadihii Siyaad Barre waddankan ka tuuray oo la dagaalamay yaa dalka ugu qaybsan yahay horta sidiisaba. Shantii jabhadood oo Siyaad Barre la dagaalantay waxaa ugu horreeyay SDF oo hadda ah Puntland, qabiil ahaanna Majarteen ah. SNM aa ku xigtay oo Somaliland hadda la yidhaahdo, oo ah Isaaq majority ahaan, laakiin maxaan ku rahaa beele Soomaaliyeed ay la degan yihiin, laakiin hoggaanka dadka ahi inay jabhaddaa tahay. Jabhadda saddexaadi waxay ahayd USC. USC oo hadda ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho caasimadii Soomaaliya oo ay saldhig u tahay USC, iyo RRA oo ah Raxan Weyn oo hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo, iyo SPM oo ahaa Ogaadeen laakiin Jubbooyinka gacanta ku haysa hadda. Qabaa'iladaasi dalka Soomaalidiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa awooddiisa waxay kala dhantaashay heshiis la-aanta ilaa hadda dhex taalla oo aysan isku waafaqsanayn dalka midnimadiisii xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag ciidan intaba. USC haddaan idhaahdo iyo Galmudug ay ka mid tahay, waxaan qabaa maadaama USC ay saldhig u tahay laba sharci oo waaweyn oo ah Qowmiyaddii Soomaaliyeed oo 1960 60kii lagu heshiiyey oo ah caasimadda inay tahay Muqdisho, sharciyadaasi waa dul saaranta, oo hadday yihiin reer Hargeysa iyo hadday yihiin reer Jabuuti iyo hadday reer Jigjiga iyo hadday reer Gaarisa, halkan iyo reer Muqdisho waa u saman yihiin. Laakiin reer Muqdisho inta afarta kale ay Muqdisho ka helaan kama heli karaan, Hargeysana kama heli karaan, hadday xildhibaan tahay iyo hadday ciidan tahay nuucu raba haatay, hadday wasiir tahay, maya. Jabuuti kama heli karaan, Jigjiga kama heli karaan, Gaarisana kama heli karaan. Sababta xayiraysaana waxa ay tahay maadaama caasimaddii qowmiyadda Soomaaliyeed ay tahay. Sharciyadda labaad oo USC dul saaran waxa weeye labadii gobol oo wax isku darsaday oo ah, maxaanku rahdaa, Hargeysa iyo Muqdisho, sharciyaddeeda Villa Soomaaliya taalla. Waxaa usii dheer marka ayada oo USC deegaankeedii ay xag siyaasad iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba aysan sidii la rabo ugu talin, haddana labadaa sharciyo culays kala hayno waa dul saaran tahay. Boqolkiiba haddaan idhaahdo 90 dhibaatada Soomaaliya haysataana oo Shabaabku kow ka yahay oo national dowladaha dariska ah interestkooda uu ku jiro, international uu ku jiro, wuxuu saaran yahay deegaanka USC ama waxaad tidhaahdaa caasimadda Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle. Soomaalida inta kale waxaa moodaa inay ku fiirsanayso dhiigbaxa ku socda deegaanadii USC ama caasimaddii Soomaaliya iyo labada maamul goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle, ayagoo aan la qaybsanayn xag dhaqaale iyo xag amni oo ah awood ciidan. Waxaan rabaa inaan wax yar aan tilmaamo hadda dagaalka socda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaanshay. Sida hadda deegaanada qaarkood dagaalku uu ka socdo ugama socdo. Deegaanada hadda Somaliland iyo Puntland oo aan nabaddu ka jirto oo aan leeyahay xag siyaasadeed iyo xag amni iyo xag dhaqaalaba ayakaa xukuma, yacni taageeradii iyo garab istaaggii laga rabay madaxweynaha maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya uu iclaanshay, ayakana lagama hayo. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay duruufaha dalka ka jira yay qayb ka tahay Galmudug. Ujeeddadeeda waxay tahay ay qayb ka tahay xag dhaqaale iyo xag ciidan iyo duruufaha deegaanadu ay ku sugan yihiin. Mar haddii moogtahay dhaqaalahaaga iyo ciidankaaga iyo arrimahaaga siyaasadeed iyo bulshada xataa aysan, maxaan ku rahdaa, hal mar aysan moogtahay isi soo raaci karin, oo aan huba inay isi soo raacayaan mustaqbalka dhow, in Shabaab aan isleeyahay waa laga adkaana. Awoodda dalka qabaa'ilada USC waxay ka mid tahay ama Hawiye ka mid yahay dadka ugu awoodda badan marka Soomaaliya la joogo. Hadday isku raacaan, way dhacday waqtigii Siyaad Barre, way dhacday in israacaan. Siyaad Barre 24 hours ay waddanka uga saareen. Rajiimkii hadda ka dambeeyey oo ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo kororsi isku dayey oo dhibaato dalka u horseeday oo maxaanku rahdaa ii sheeg shantii sano dalka xukumaaya ay ku barareen Shabaab, hadday xag ciidan noqoto iyo hadday xag dhaqaale noqotaba, waad ogeydeen waxa ka hor yimid waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo aan runtii u kala harin maamul goboleedyadeeda dhammaan iyo madaxdeedaba in la qabto qofka khaldan oo gacanta laga qabto. Waana ku mahadsan yihiin runtii, umaysa kala harin reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabeelle, caasimaddii uma kala harin in dariiqa saxaha ummadda laga leexiyo ilaa marka la gaaro ummaddaanu ay gaarto maamul beeleedyadaas shantaa oo Soomaaliya hadda ka jiraahi ay isku yimaadaan oo constitution rasmiya ku heshiiyaan, ay ku heshiiyaan khayraadka dalka iyo siyaasaddiisa, ciidankiisa ay ku heshiiyaan. Midnimada Soomaaliya weli way kala dhantaalan tahay. Duruufahaasay Galmudug ka mid tahay ay ku dhex jirtaa. Waxaana hubaa inaysan ugu dambeyna ay ugu horeyso maantay marka la xisaabiyo deegaanka, maxaan ku rahdaa, guud ahaan USC ama la yiraahdo Hirshabeelle iyo Galmudug la yiraahdo, waa ugu horeeyaan dadka maanta u istaagay inay iska dhiciyaan, maxaan ku rahdaa, khawaarijta Al-Shabaab oo banaystay dhiigooda iyo hantidooda iyo deegaankooda inay baabi'iyaan.
Laakiin Galmudug siyaasiyiinta ka soo jeeda waxay ku dhaliilayaan in dhab aysan ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sababtaas ma idinka muuqataa adinka?
Arrinta siyaasadda marka la yidhaahdo, qadiyadda Soomaali marka la yidhaahdo ama qadiyadda deegaan la yidhaahdo, qofka raba inuu siyaasadeeyo completely wuxuu ka baxsan yahay waaqaca markaas lagu jiro. Sababtu waxay tahay waaqacu wuxuu faraa waxay tahay in xagaldaacinta iyo maxaanku rahaa oo dhabarjeedinta iyo dacaayadaha iyo War inta yartaahoo la hayo haddii lagu midaysan yahay, waa laga ray karaa, duruufahana waa laga gudbi karaa, caqabadaha jira, dagaalka Al-Shabaabna waa laga gudbi karaa. Saaxada siyaasaddu maalinay bannaan tahay. Maalinkay bannaan tahay waxa weeyaan marka ay dhammaato, maxaanku rahdaa, mudaxeleedka madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, Jubbaland ama hato, maxaanku rahaa, Puntland ama maxaanku rahaa, Koonfur Galbeed. Markay ay mudaxeleedku dhammaado, dadka siyaasiyiinta u bannaan tahay. Marar waxaa jira martial law la soo rogo. Martialku waxa weeyaan completely siyaasadda in la xiro oo loo jihaysto in laiska dhici, la taageero, maadaama abaaro baahsan dalka ka jiraan oo weliba inay macluul isku beddesho ay muhim tahay. Marka wax ka soo qaad ma leh. Aniga aragtidayda, dadka maanta waaqaca Soomaaliya ay ku jirto siyaasad ka dhex fiirinayahi wax macnaa oo laga soo qaadi karaahi ma jirto. Waxaana leeyahay Ilaahay ha uga cabsadaan dadka duruufaha maanta ay ku jiraan oo aad hortooda lagu biraynayo, ceelashii biyaha laga gubaayo, maxaanku rahaa, baraagihii laga sumaynayo ama laga aasaayo, guryahoodii la gubaayo, raashinka dariiqyada u mari lahaa la goynaayo. Yani marxaladda noocaasa, maxaanku rahdaa, la qarxinayo intii suuq la yimaado. Waada yani soobatuu hadda waa arkaynay, 200 iyo something ku dhimatay, 300 iyo something waa ku kii ka horreysay soobawan waa garanaynaa. Hotelkii hadda, maxaanku rahdaa, isheeg oo Rosa waan garanaynaa waxa ka jiray. Yani Hotel Rosa yaa soo galaya? Dadka soo galaya waa dad siyaasiyiina oo qayb ka ah dowladda, ma aha dad kor ka yimid. Waa meesha ugu, marka la yidhaha xagga amniga, ugu tight badan ama ugu ciriirsan qofku inuu soo galo. Marka dadka noocaasi oo raba inay dagaalka socda oo ah, maxaanku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed ku jihaysan tahay kuna midaysan tahay, waxgaradkeeda, culimmadeeda, siyaasiyiinteeda ay ku midaysan yihiin, iyay dhabarjabin ku tahay qofka raba inuu, yani maxaanku rahaa, hotel ha la qarxiyo ama shacab ha la qarxiyo, in ummadda laga jeediyo qadiyadda lagu midaysan yahay oo ah maanta in layska dulqaado nimankaas khawaarijta, layska dulqaado iyo abaaraha in ummadda wax loo qabto. Marka waxaan qabaa dadka siyaasiyiintaahi oo Soomaaliya oo dhan inay ka foojignaadaan waaqaca dalka, dadka uu maraayo duruufihiisa inay la socdaan. Leannaha qof kasta, Soomaalida waxay tidhaahdaa, qodax kasta nin kasta taagtiisa ay ugu tagta. Galmudug hadday dhaqaale hayso iyo hadday ciidan hayso, waxay u jihaysan tahay inay iska xorayso nimanka khawaarijta, inay gacan u fidiso dadkeeda, maxaan ku rahaa, xagga abaaraha dhibaatada ka haysato. Waana mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii marka, xalka deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya muxuu kuula muuqdaa inuu ku jiro?
Horta xal aan Islaam ahayn Soomaaliya marna xal kuma gaari karto. Soomaaliya xalkeedu waa Islaam. Waxaan arkaynaa in ummadda Soomaaliyeed hadda waxaan lahay dagaalaa socda. Waxaa laga ag furay waxa la yidhaahdo, yani dooda maanta saaxada socota oo ah waxa la yidhahda gender, baarlamaanka hala keeno oo hala ansixiyo. Genderka macnaheedu waa garanaynaa, dad muslimiinaa nahay, dad oo aqoon laha nahay oo khibrad leh oo xogogaal ah. Waxa ka dambeeyaahi waxay ka mid tahay in laga faa'iidaysto waaqaca Soomaaliya hadda ay sii jeedo, ay dagaal ku sii jeedo, in laga faa'iidaysto, loo leexiyo dhan kale indheheeda, sida kuwa khawaarijtaha oo qaraxyada samaynaya ama dadka laynaya waxay rabaan inay ka jeediyaan Soomaali dagaalka ay ku jirto oo ay kula jirto ayaka. Kuwa marka mashruucyada oo, maxaanku rahdaa, qurunka ummadda la daba jooga oo ah, maxaanku rahdaa, xuquuqda, maxaanku rahdaa, bini aadamka ama xuquuqda dumarka ama xuquuqda moogta caruurta, xuquuq Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamka u gooyey wax ka weyn cidnana ma sii karto. Ciqaabta Ilaahay uu mariyana wax ka weyn ma keeni karaan, laakiin taasaysan rabin. Sababtu waa maxay? Kufsiyaa la yidhi. Kufsiga Ilaahay muxuu ku xukumay? Qofka qof kufsadaahi macnaheedu waa qof dagaal ku wajahay oo xoog ku qabsada waaye. Islaamku muxuu leeyahay? Hala dilo, ma ogola dilka. Waxay rabaa in la yidhaahdo qaraamaad ha lagu xukumo iyo mar uun hala moogtahay xabsi hala dhigo. Ujeeddada waa ujeeddada moogtahay westernka oo ah dad gaalo ah oo aan nagu diin ahayn, nagu dhaqan ahayn, nagu luuqad ahayn waaye, dhaqankooda la rabaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo shalan aan arkahay, yacni iska dhaaf si bareera, yani baarlamaan kasta waa la keenaa dad cumalaa ah oo u jeeda, maxaanku rahdaa, dhadhan raaca ama calowshaqaystayaala ama aan waxaan ay wadaan oo ummadda ay kala daba socdaan aan macnaheeda garanayn, yaa maalin kasta loo soo diraa, maalin kastaa loo soo diraa.
Fiiri baasaboorka ummadda Soomaaliyeed. Soo baasaboorkii identityga u ahaa maaha ummadda Soomaaliyeed. Gendera ku qoran. Genderku waa maxay? Waa waxa ay wadaan, waa sharciga, xeerka ay leeyihiin. Sharci maa, sharciga waa kan Islaamka. U fiirso waxaa ku qoran. Waxaan dhegaysanaya in la yidhaha Jamaal shalay oo ka hadlaya iyo Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo leh kelimadda la yidhaahdo sex iyo maxaan ku yidhaha gender waxay ku kala duwan yihiin. Gender jinsiya marka Carabiga la yidhahdo waa jinsiya. Adiga xageed ka soo jeeda? Maxaase tahay? Ma nin baa tahay mase dumaraa tahay mase gabar baa tahay? Sax. Gender wuxuu xadidaa, wuxuu leeyahay nin iyo naag. Waxaa la socdahay waxa waaye iyo waxaa mujtamacu kuu yaqaano. Labeeb maa tahay, khaniis maa tahay, laba gabdhood isqabta maa tahay, laba ragoo isqabta maa tahay? Macnaha ma garatay? Qoyska waxa reer galbeedka u yaqaanin kaas waaye, laakiin annaka qoyska waxaan u naqaanaa sharci Islaam, laba qof oo isku guursatay oo nin iyo naaga. Laakiin laba nin oo sharci isku guursatay oo kiniisadda laga nikaaxiyey iyo laba naagoodoo laga nikaaxiyey iyo laba nin oo aan la nikaaxin isla nool ama laba gabdhoodoo maxaan ku aan la nikaaxin isla nool, taasay qoys u yaqaan. Isku qoys ma nihin, isku jinsiyadna ma nihin. Baasaboorada westernka ama Carabta haddaad fiirido, kulligood sex ah ku qoran, nin iyo naagaa ku qoran. Laakiin gender maxaa lagugu qoray? Inta waxay la mid tahay marka dagaalka qadiyadda Soomaaliyeed oo socda in laga leexiyo. Bal fiiri, inta annagu aan isku mashquulsanayna waxaa laga shaqaystay jinsiyadeenni, baasaboorkeenni gender lagu qoray. Yaa ku qoray? Waxaan baaq u diraa marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dib eegis ku sameeyaan baasaboorka Soomaaliya oo kelimada la yidhaha gender oo hadda lala ordaayo. Mar horaadna ka shaqaysta, waa lagu qoray, kumaana qorin annagu. Haddaan ku qornana waa naga hoos baxdee, in la saxaan aan ugu baaqaa. Midda labaad, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dalka wuxuu xalkiisu yahay waa Islaam. Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Labada Hawiye qofkaan ahayna wax qadiyada ma leh. Inuu Soomaali yahay iyo inuu Islaam yahay, labadaas qadiyadood waxaan ahayn Soomaali shuqulkuma laha. Qofka labadaas ka baxsanna waxay u baahan tahay in la ciqaabay u baahan tahay oo dariiqa saxa la qaadsiiyo, leanna qofku markuu quman yahay waa la sii daaya, markii kale ciqaabuu maraa. Waxaan kaloo ugu baaqaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba in ciqaab mariyaan dadka wada maalin kasta ka daba wada xeerka jinsiga ama genderka la yidhaahdo oo United Nationku aanan qayb ka ahayn, in la ciqaabo dadka wada maalin kasta. Baarlamaankii kan ka horreeyay waan ogeyn buuqa iyo dhibaatada ka jirtay in khasab lagu mariyo. Maxaan ku rahaa, guddoomiye ku-xigeenka ee Sacdiyo koowaad ee baarlamaanka waa arkaysay, waa marina sharciga baarlamaanka ama Muqdishoanka taga. War adeero, Ilaahay ka cabso. Marka aniga mar waxaan isleeyahay baaqaygu wuxuu ku wajahan yahay in arrintaasi si dhab ah looga soo horjeesto iyo dadka maanta ka soo horjeeda qadiyadda ah in Shabaab la iska dulqaado oo dalkii dadka laga dulqaado. Waxayna hortaagan tahay weliba midnimadii ummadda Soomaaliyeed hortaagan tahay. Sababtu waxaa waaye koonfur oo aan hal system isugu imaan lama xisaabtami karto waqooyi ama Somaliland ma la xisaabtami karto. Yani waxay hortaagan tahay, Shabaab wuxuu hortaagan yahay qabaa'ilada Soomaaliya oo maamul goboleedyada leh ama maamul beeleedyada leh, waxay rabaanba ha ahaadeen, in ay inta isku yimaadaan xisaabtamaan oo ay ku heshiiyaan wax sharcigoodana Islaamkuna uu ogol yahay, qawaaniinta adduunkana ay ogoshahay, oo aan sharciga Islaamka ka soo horjeedin, inay inta isku waafaqaan dalka constitution midaysan uu yeesho oo la jiheeyo. Caqabadda ugu weyn oo hortaagan waa Shabaab wey. Caqabadda labaadoo hortaagana waxa waaye dadka dhadhan raaca oo wax magaratada oo calool shaqaystayaasha oo qadiyad Soomaaliyeed iyo mid Islaamba aan shuqul ku lahayn. Aniga marka waxaan is leeyahay caqabadda ugu weyna maanta Soomaaliya haysata waa Shabaab. Caqabadda labaadi waxa weeyaan in koonfur hal system yeelato oo ah gobol koonfur la yidhaahdo iyo gobol waqooyi la yidhaahdo wax isku darsaday. Ilaa koonfur hal system yeelato oo ay heshiiyaan maamul beeleedyada ka dhisan koonfur, yaa caasimadda Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay qowmiyadda Soomaaliyeed oo isticmaarku shanta u qaybshay. Waxay mas'uul ka tahay oo saldhig u tahay in maxaanku rahdaa labadii gobol ay dib u xisaabtamaan. Taas waxaan ku dari lahaa oo muhiim ah, Soomaaliya caasimadeedu waa Muqdisho. Muqdisho sidaan sheegay laba sharciya dul saaran oo aysan Soomaalida kale u jeedaan, laakiin aysan garab istaagin say nabad u noqoto.
Waxaana hubaa Muqdisho oo maxaan ku rahaa nabad noqotahay hal gobol oo kale oo isceli karaa inuusan jirin. Maxaan ku rahaa cid kasta hor taagnaatee midnimada Soomaaliya Muqdisho xor ah ayay ku xiran tahay. Muqdisho xor ah waxaa hortaagan dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay 2000 Carta waxaa lagu heshiiyey maqaam gooniya in loo sameeyo Muqdisho. Muqdisho maqaam gooniyahay leedahay oo ah caasimadda Soomaaliya inay tahay. Laakiin Muqdisho qodobka laa waxa weeye inay hesho maamul ayada gooni u ah, maamul gooni u ah inay hesho. Waxaana lagu heli karaa oo weliba baaqaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu diraya inay dhisaan maamuladii degmooyinka caasimadda Soomaaliya si ay u doortaan barasaabkooda, ay u doortaan una madax bannaanaadaan maamulkiisa iyo la xisaabtanka dadkiisa iyo inta kale oo ay wax kula qaybsan lahaayeen. Waxaan farayaa caasimadda Soomaaliya in dariiqaas la qaadsiiyo madaxweynaha iyo xukuumadda, maxaanku rahdaa, Xamse Cabdi Barre golihiisu inay caasimadda ay dhisaan maamulkii degmooyinka si xora loo doorto, degmooyinkuna ay barasaabkii doortaan, ayana maamulkooda iyo deegaankooda ay caasimaddu u taliso dadkeeda. Maalan 30 sana waxaan deganahay London. London aan deganahay, boqortooyada iyo xukuumaddu waxay degan yihiin degmo la yidhaha Westminster ay degan yihiin, laakiin xukuumadda xafiisyadiisu caasimadda dhan ay ku faafsan yihiin. Westminster, maxaan ku rahdaa, deegaanka iyada xukunta, boqortooyina ma xukunto, waa degmo, ma ahan caasimaddii. Xukuumadduna ma xukunto, degmada xukunta. Mithaalan usoo qaadana, Tony Blair markii uu waddanka qabsaday, gaarigiisa private-ka ah dhisa xafiiskiisa iridkiisa u dhigta. Ninkii tigidka goynaayey tigidna u jaray kana jeebeeyey. Limaada? Xafiiska looga arrimiyo waddanka ra-iisul wasaaraha waa xadidan yihiin parking-kiisa gawaarida la dhigaa, kama mid aha. Marka waa laga ganaaxay, waana laga ayaa ka qaadaya degmada waay. Marka waxaan leeyahay arrimaha la wadwado oo caasimadda lagu wado dhexdeeda oo ah degmooyin ka mid ahaa loo madax banayna caasimadda, waxba kama jiraan. Caasimaddu waa saldhiggii qowmiyadda Soomaaliyeed, waa saldhiggii labada sharci ku heshiiyeen. Xaafiiskeedu degmo kastuu noqon karaa. Inta uu xaafiiskiisu albaabkiisu ku jiro uu yahay federaal yahay, laakiin markuu ka soo baxo degmaduu ka dhisan yahay xukunta. Marka sidaas ileed waxaan taas u leeyahay in ummadda la maran habaabiyo ma aha. Caasimadda oo dhan waxay tahay saldhigay u tahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin maamulka gobolka Banaadir asagaa saldhig u ah. Degmo kastaan xafiiskiisu federaalku ka dhismayaa inta uu albaabka ku jiro federaal yahay, laakiin markuu soo dego ama degmada la yidhaahdo Howlwadaag ama degmada la yidhahdo Kaaraan ama Madiina, ayadaa xukunta. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay meesha ugu dambaysa caasimadda Soomaaliya waa inay heshaa ummaddeeda tamthiilkeeda ama matalaadeeda dhabta ah. Waxaa waaye sida Cadaado sooma laha, maxaanku rahaa, golaheedii deegaanka sooma leh. Degmo kastaa golihii deegaanka caasimadda waa inay yeelataa, waa inay guddoomiyaheedu doortaan, waa inay iyadu maamushaa oo u doodaa xuquuqda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni, inay iyadu u dooda way laannaha dowladda federaalka Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa, laakiin maamulka gobolku kama dhexeeyo. Wamaca daalika gobolku wuxuu, maxaanku rahdaa, uu culays dusha u saartay xaggii dhaqaalihii, xaggii amnigii, xaggii siyaasaddii in ay uu matalo asagu Soomaaliya oo dhan. Mana dhacayso. Sababtu waxaa weeyaan xag dhaqaalena keligiisa ma qaadi karo. Dhaqaalaha ay Soomaali dibadda ka hesho Soomaaliya o dhan ba u dhexeeya. Deegaanka Muqdisho dhaqaalaha laga helan Soomaaliya u dhexeeya, saxna maaha. Waxay ku leedahay percentage, percentagekeeda xaqay u leedahay laguna leeyahay in laga qaado, laakiin waa in la helaa maamul caasimaddu u madax bannaan tahay, golo deegaanadoodu dhisan yihiin, maamulkaas u doodi kara xuquuqda deegaankan Muqdisho dad ku nool caasimadda Soomaaliya. Waana mahadsantihiin Maxamed, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo marti uu inoogu ahaa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, inagoo isdultaag ku sameynay xaaladda guud ee Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijkiina waa naga intaa.